Ciidamada dowladda federaalka oo galay deegaano hor leh oo Al-Shabaab ay ka ceeriyeen. Muxuu yahay deegaanadan cusub ee ay ciidamada galeen? Dagaalka qaabku ayuu ku dhacay, maxaase ka soo kordhay oo khasaara? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ayaa howlgal qorsheysan u burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa howlgalka ku fuliyey deegaanada Baraag Sheekh Caamir, Ceel Dhigtaar, Ceel Ciid iyo deegaano kale. Taliyaha ururka sagaalaad ee Gorgor, Dhame Cabdiweli Axmed Xuseen, oo howlgalka hogaaminayay ayaa warbaahinta la hadlay. Taliya Cabdiweli ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa baacsiga haraadiga kooxda Al-Shabaab iyo burburinta goobaha ay ku dhuumaaleystaan. Taliyaha ayaa sheegay in wada shaqeyn buuxda ay kala dhexeyso shacabka ku nool deegaanadaasi oo la soo wadaaga xogta Al-Shabaab ka dhuumaaleysiga ah. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxay u kuurgaleen xaaladda nololeed ee bulshada deegaanadaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo joogto ah ka fuliyay deegaanada ay sida dhuumaaleysiga ku yimaadaan Al-Shabaab, waxayna howlgalkaasi kadib inta badan ciidanku dib ugu laabtaan fariisimahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa inay laba jibaarto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay furimaha loo diray ciidankii ugu badnaa. Howlgalkan lagu fuliyey aagga Galcad wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay howlgal kale oo ciidanku ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug ay ku dileen laba xubnood oo Shabaab ah. Sidoo kale, waxaa nolosha lagu qabtay sarkaal sare oo hogaaminaya kooxda Shabaabka oo lagu beegsaday deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug. Xubnaha Shabaabka ayaa xoolo ka aruursanayay dadka reer miyiga ee deegaankaasi ku nool. Haddaba ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ayaa howlgallo isdaba joog ah waxay ka fulinayaan markaasi deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, iyagoo ku beegsanaya waariinta halkaasi ku yimaada si dhuumaaleysi ah oo alaaba baad iyo markaasi dhibaato u geysta shacabka ku nool degmada Galcad iyo dhammaan magaalooyinka hoos yimaadaha. Galcad ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyay ee Shabaab laga faramaroojiyey, haatana waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka, iyadoo marar ay markaasi si dhuumaaleysi ah kooxda Shabaab ku yimaadaan, balse dadka deegaanka oo la shaqeynaya ciidamada ayaa waxay u sheegaan xoog rasmi ah oo ku aadan dadkaasi dhuumaaleysiga ku jooga magaalada Galcad, kuwaasi oo dowladda ka daba tagto iyadoo ka fuliso howlgalla halkaasi. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxay hor u wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab, iyadoo dhanka Jubbaland uu ka socdaa dagaal, maadaama magaalada Xagar laga xoreeyay kooxda Shabaab, halka gobolka Hiiraan magaalooyin dhowr ahna laga xoreeyay. Si kastaba, haatan ayaa waxaa la filayaa inuu toos u bilowdo dagaalka ka dhanka ah kooxda wejigiisa labaad, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh uu haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka diray ama sagootiyey ciidamo aada u xooggan oo la magac baxay Khaalid bin Waliid, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalka Masar. Ciidamadan ayaa waxay iska xaadirin doonaan furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ka saaraya argagixisada goobaha ay ku dhumaaleysanayaan iyo magaalooyinka ay toos u maamulaan intuba. Sidoo kale, dalalka deriska ciidamo ka socda ayaa ku sugan gobollada dalka, iyagoo markaasi ka qayb qaadanaya howlgallada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Shabaab ayaa haatan waxay wajahaysaa xaaladda ugu xun intii ay jirtay, maadaama dagaallo xooggan ay kaga furan yihiin gobollada dalka, sidoo kalena dhan dhaqaale iyo dhan maskaxiyeed intuba lagala dagaalayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran ayaa haatan waxay rajeynayaan inuu dib u bilowdo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si kooxda dhammaan looga xoreeyo goobaha ay kaga sugan yihiin dalka. Ciidamada dowladda federaalka oo galay deegaano hor leh oo Al-Shabaab ay ka ceeriyeen. Muxuu yahay deegaanadan cusub ee ay ciidamada galeen? Dagaalka qaabku ayuu ku dhacay, maxaase ka soo kordhay oo khasaara? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa, ila soco. Aynu ku bilownay ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ayaa howlgal qorsheysan u burburiyey fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa howlgalka ku fuliyey deegaanada Baraag Sheekh Caamir, Ceel Dhigtaar, Ceel Ciid iyo deegaano kale.
Taliyaha ururka sagaalaad ee Gorgor, Dhame Cabdiweli Axmed Xuseen, oo howlgalka hogaaminayay ayaa warbaahinta la hadlay. Taliya Cabdiweli ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa baacsiga haraadiga kooxda Al-Shabaab iyo burburinta goobaha ay ku dhuumaaleystaan. Taliyaha ayaa sheegay in wada shaqeyn buuxda ay kala dhexeyso shacabka ku nool deegaanadaasi oo la soo wadaaga xogta Al-Shabaab ka dhuumaaleysiga ah. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa ciidankan waxay u kuurgaleen xaaladda nololeed ee bulshada deegaanadaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgallo joogto ah ka fuliyay deegaanada ay sida dhuumaaleysiga ku yimaadaan Al-Shabaab, waxayna howlgalkaasi kadib inta badan ciidanku dib ugu laabtaan fariisimahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa inay laba jibaarto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii lasoo dhaafay furimaha loo diray ciidankii ugu badnaa. Howlgalkan lagu fuliyay aagga Galcad wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay howlgal kale oo ciidanku ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug ay ku dileen laba xubnood oo Shabaab ah. Sidoo kale, waxaa nolosha lagu qabtay sarkaal sare oo hogaaminaya kooxda Shabaabka oo lagu beegsaday deegaanka Baraag Ciise ee koonfurta gobolka Mudug. Xubnaha Shabaabka ayaa xoolo ka aruursanayay dadka reer miyiga ee deegaankaasi ku nool. Haddaba ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ayaa howlgallo isdaba joog ah waxay ka fulinayaan markaasi deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, iyagoo ku beegsanaya khawaarijta halkaasi ku yimaada si dhuumaaleysi ah oo alaaba baad iyo markaasi dhibaato u geysta shacabka ku nool degmada Galcad iyo dhammaan magaalooyinka hoos yimaada. Galcad ayaa ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyay ee Shabaab laga faramaroojiyay, haatana waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka, iyadoo marar ay markaasi si dhuumaaleysi ah kooxda Shabaab ku yimaadaan, balse dadka deegaanka oo la shaqeynaya ciidamada ayaa waxay u sheegaan xog rasmi ah oo ku aadan dadkaasi dhuumaaleysiga ku jooga magaalada Galcad, kuwaasi oo dowladda ka daba tagto iyadoo ka fuliso howlgalla halkaasi. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxay hor u wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab, iyadoo dhanka Jubbaland uu ka socdaa dagaal, maadaama magaalada Xagar laga xoreeyay kooxda Shabaab, halka gobolka Hiiraan magaalooyin dhowr ahna laga xoreeyay. Si kastaba, haatan ayaa waxaa la filayaa inuu toos u bilowdo dagaalka ka dhanka ah kooxda wejigiisa labaad, iyadoo madaxweyne Xasan Sheikh uu haatan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka diray ama sagootiyey ciidamo aada u xooggan oo la magac baxay Khaalid bin Waliid, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalka Masar. Ciidamadan ayaa waxay iska xaadirin doonaan furimaha hore ee dagaalka, iyagoo ka saaraya argagixisada goobaha ay ku dhumaaleysanayaan iyo magaalooyinka ay toos u maamulaan intuba. Sidoo kale, dalalka deriska ciidamo ka socda ayaa ku sugan gobollada dalka, iyagoo markaasi ka qayb qaadanaya howlgallada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Shabaab ayaa haatan waxay wajahaysaa xaaladda ugu xun intii ay jirtay, maadaama dagaallo xooggan ay kaga furan yihiin gobollada dalka, sidoo kalena dhan dhaqaale iyo dhan maskaxiyeed intuba lagala dagaalayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran ayaa haatan waxay rajeynayaan inuu dib u bilowdo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si kooxda dhammaan looga xoreeyo goobaha ay kaga sugan yihiin dalka.